Assalaamu calaykum, soo dhowo libaax iyo libaaxad. Maanta waxaan doonayaa inaan kuu sharxo filim lagu magacaabo Brawl in Cell Block 99. Ka horse intaan u gudagelin muuqaalka iyo sharxadda filimkeena maanta, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aad ugu baahan maskax. Keliya kaasho maskaxdaada oo dareesanahay ina su-aal noocan aad ka jawaabi karto. Kani waa dembibaare James, waxuu joogaa xafiiskiisa. Mar qora waxaa soo gaaray oo u soo dhacaya call. Markii uu qabtaba waxaa la hadashay haweeney dalbanaysay caawimaad. James markii uu gaaray goobteeda waxa uu arkaya iyadoo oo ooynaysa. Waxa uu ka codsaday inay u sheegto wixii dhacay. Gabadhii oo murugaysan waxa ay ku tiri: "Maanta oo idilmaanan joogin guriga oo waxaan jiray suuqa si aan usoo dukaamaysto, balse markii aan soo noqday oo aan imid guriga, waxaan aaday qolkii ninkayga si aan u hubiyey inuu doonayo cunto uu u baahan yahay. Laakiin markii aan istaagay iridda hore ee qolka, waxaan ku arkay isagoo meyd ah, weliba aad u dhig baxay." Waxay noo sii sheegtay in marka ay wacatay ambalaas ayna sidoo kale la soo xiriirtay isaga si arrintan ugu caawiyo. Intaa kadib dembibaarihii James waxa uu haddana weydiinayaa inta shakhsi ee xilligaa ku sugnayd guriga. Gabadhii waxa ay u sheegtay keliya inay guriga joogeen cunto kariyaha iyo gabadhii nadaafadda, sidoo kale waardiyihii guriga. In cabaara kadibna James markii uu waraystay dhammaan saddexdooda, cuntokariyihii waxa ay u sheegtay in xilliga ay ku jirtay kushiinka oo ay doonaysay in cuntada ay diyaariso, sidaa darteedna aysanba la socnin waxay meesha ka dhacay. Amaa gabadhii nadaafadda iyaduna waxa ay u sheegtay inay nadaafad aad u daran ka haysay qeybaha gadaale ee guriga, sidaa darteedna aysanba jaanis u helin inay usoo baxdo bannaanka. Halka waardiyihiina uu u sheegay in isagana uu nadiifinayay barkada dawaasha, sidoo kalena uusan wax war aba ka haynin waxa dhacay. Dambi baarihii oo aanan saareynin markiiba waxa uu ogaaday dilaaga. Haddaba adiga ka shakhsi ahaan maskaxdaada adigoo kaashanaya, ma sheegi kartaa saddexdan qofood kii dilay gabadha ninkeeda? Ogowse oo meel kusii qoro. Su-aashani waa su-aal taxane ah oo waxay sii socon doontaa ilaa muuqaalo kale. Yacni ma maqli jirtay muuqaalada waa taxane? Hadda kuwani waa su-aalo taxane ah, jawaabta tanina adigan kaaga fadhinaa. Aynu usoo noqono muuqaalkeena. Dhacdada filimku waxa ay ku bilaabanaysaa nin makaanikiista ah oo imaanaya goobtii garaashka eeda uu ka shaqaynayay. Waxaa lagu magacaabaa Bradley. Markii uu soo istaago iridda hore ee goobta, wuxuuba ka war helayaa ninkii lahaa meesha uu iridda ku sugayay, isagoo oo rabay inuu u sheego in gebi ahaanba uu ka joojiyey shaqada, qarash la'aantii ka jirtay magaalada darteedna uusanba u haynin wax lacaga oo uu ku shaqeeyo. Bradley markiiba isagoo la hadlin waxa uu kusoo laabanayaa gaarigiisa, weliba maskaxdiisu ay ka dhex wareeganayso arrimo badan. Laxdaad yar kadib waxa uu kusoo laabanayaa gurigiisa. Wuxuu arkayaa xaaskiisa oo gudaha gaarigeeda ku dhex hadlaysa taleefan. Markiiba waxaa galaysa shaki ah in iyadu ay khiyaanayso. Waxa uu soo aadayaa dhinaceeda, isagoo u sheegaya marka hore in shaqada laga soo ceeriyey, ayna tahay in hadda uu raadiyo shaqo kale. Balse mar kale wuxuu haddana ka dareemayaa in shakhsi kale ay la socoto, isaga oo markiiba ka qaadaya teelkeeda si uu u baaro nambaradii u dambeeyey ay la hadashay. Wuxuu markiiba ogaanayaa in qofkii u dambeeyey ee wacdo uu yahay shakhsi uusan isaga garanaynin. Isagoon erey oranna markiiba waxa uu ka codsanayaa in gaariga ay kasoo degto ayna gasho gudaha guriga, halka isagiina uu ku xanaaqaya gaarigii oo uu mid mid u jabinayo, maadaama ay isugu darsameen laba xanaaq oo ah tii shaqada laga soo ceeriyey iyo tan xaaskiisa. Markii uu si iskiisa u daalay, waxa uu isaga soo laabanayaa gudaha guriga, isagoo markiiba u yeeriyay xaaskiisa si ay arrintan uga jaahil bixiso. Xaaskiisu markiiba waxay qiranaysaa arrintii, balse waxay eedda dusha ka saaraysaa isaga, maadaama muddo ku dhow 90 cisho aysan isaga isha saarin, maadaama isagoo isaga mashquulay howshiisa. Sida oo ay tahayna haddana waxay ka codsanaysaa inuu ka saamaxo qaladkeeda. Isagoon hadal kale odhanna wuu ka aqbalayaa, waxayna mar kale ku heshiinayaan inay samaystaan nolol cusub kana qurux badan tii hore. Maalmo kadib Bradley oo weli shaqo la'aan ah misena raadinaya shaqo uun, waxaa la soo xiriiraya nin lagu magacaabo Jail, kaasi oo ay hore saaxiiba u ahaayeen. Waxa uu soo bandhigayaa shaqo ah inuu kala gudbiyo daroogada oo uu geeyo meelaha laga soo dalbado. In cabaara kadib xaaskiisu markii ay ogaato si toosa way ka diidaysaa in arrinka uu mar kale ku sameeyo, laakiin Bradley waxa uu xaaskiisa ku qancinayaa in tani ay dhaanto shaqola'aantii haysay. Bilo kadibna waxaan aragnaa Bradley oo weli ka shaqaynayay shaqadiisii, aadna xariif ugu noqday oo uu kala geenaya meelaha aad u kala fog. Intaa kadibna markan waxa uu kusoo laabanayaa gurigiisa, isagoo xaaskiisa u sheegaya inuu usoo iibiyey gaari aad u qurux badan, maadaama keedii isagu uu gacantiisa ku jabiyey, iyadoo oo weliba wakhtiga ay u lahayd uurkoodii koowaad, yacni ay sugayeen curashada cunugoodii ugu horeeyey. Intaa wixii ka dambeeyena waxay galayaan nolol miinima ah, yacni iska degan. Balse mar qura Bradley waxaa u soo dhacaya taleefankiisa. Waa saaxiibkiisii Jail oo u tilmaamaya in si deg deg ah uu soo aado gurigiisa. Bradley markiiba waxa uu sagootinayaa xaaskiisa, isagoo soo aadaya dhinacii Jail. Waxyar kadib markii uu soo galo gudaha gurigii Jail, waxa uu ku dhex arkayaa shakhsi uusan hore u arag. Waxaa lagu magacaabaa Alizar, waa hogaamiyaha ugu weyn ee maafiyada Mexico, isagoo markaaba ay weheliyaan Roman iyo Pedro oo ah labada shakhsi ee ugu xooga badan maafiyadiisa. Waxa uu markiiba Bradley u sheegayaa inay ilaalo ka hayn doonaan goor walba oo uu shaqo qabanayo. Bradley oo ay arrintaa la xumaatay uu ka diidayaa, isagoo u sheegaya in dartood ay usoo raadraaci karaan booliska, lagana yaabo in la wada qabto dhammaantooda. Jeel oo arrintii maqlaya waxa uu bilaabayaa in si walba oo ay noqoto inuu ku qanciyo saaxiibkiisa Bradley inuu ogolaado lana shaqeeyo raggan, isagoo xitaa u ballanqaadaya abaalmarin qaali ah marka ay xaaskiisu dhasho. Bradley wuu ka aqbalayaa, balse waxa uu ku xirayaa hal shardi oo ah in labadoodu isagu u noqdo hogaamiye. Jeel markiiba wuu ka aqbalayaa. Intaa kadibna waa isa soo raacayaan, iyaga oo markaan saddexdooduba rabaa inay fuliyaan howlgal ay tahay u bareerideeda khatar, yacni halis ah. Hogaamiyihii Aliziar markiiba waxa uu Sheegayaa inay u keenaan saddex boorso ay ka buuxaan daroogo, kuwa oo la dhigay salka hoose ee badda, weliba meel u dhow xeebta. In cabaare kadib, Bradley iyo labadii kale waxa ay imaanayaan goobtii loo tilmaamay, iyagoo Badrana u dooranaya inuu noqdo qofka gudaha u dhaadhacaya, halka labadoodii kalena ay kor ka ilaalinayaan si ay ula socodsiiyaan xaaladda ka taagan bannaanka. Badri markii uu dhaadhaco salka hoose, waxa uu arkayaa sanduuq weyn oo u eg sanduuqyadii hore ee lagu kaydsan jiray waxyaabaha qaaliga, sidoo kalena ay hareeraha uga xiran yihiin silsilado si biyaha awoodooda aysan u quusanin. Sida muuqatana, Beder waxa uu ka furayaa dhammaan silsiladihii ku xirnaa, isagoo uu sanduuqiina usoo bixinaya qaybta sare, yacni bannaanka, iyadoona cidna aysan arag. Waxyar kadibna waxa ay soo gaarayaan xeebta si ay u raacaan gaari ugu diyaarsanaa meesha, balse Bradley waxa uu labadoodiiba hal mar ku amrayaa inay istaagaan, maadaama uu dareemay in askari uu usoo socdo dhinacooda. Waxa uu markiiba badda ku ridayaa boorsadii uu isaga siday, halka labadii kalena uu ku amraya in si dhaqso laha ay boorsooyinka ugu ridaan biyaha, isagoo weliba dhegta ugu dhibcinaya in boolis uu kusoo socdo dhinacooda. Laakiin lama filaan, labadii way diidayaan, waxayna u sheegayaan xaalad walba oo dhacday in boorsadan ay keliya farta ka saarayaan hogaamiyahooda Alizar. Bradley markii uu ogaado go'aankooda, markiiba waxa uu bilaabayaa inuu soo weeraro, balse mar qura labadoodu waxa ay isku dayayaan in isaga xitaa ay ka cararaan, halka isagiina uu bilaabayo inuu iska istaago halkiisa si kor uu ugu socdo meesha ay galaan. Nasiib xumase, Beder iyo saaxiibkiisu waxa ay dhexda u galayaan kamiin ay mar horeba usii diyaariyeen booliska. Dhinaca kale, Bradley oo isaguna weli taagan meeshiisii waxa uu isku dayayaa inuu u laabto dhankii xeebta, mise markiiba waxa uu dareemayaa in askari uu kusoo socdo dhinaciisa. Isagoon bartiisa ka dhaqaaqinna, waxa uu keenayaa fikrad ah in marka hore uu jahwareeriyo booliska oo uu bartiisa ka furo rasaas, isaga oo weliba la beegsaday Bedri iyo saaxiibkiisa, si boolisku ay ugu moodaan in isaga uusan la soconin labadii kale. Laakiin wax yar kadib, Bradley waxaa qabanaya booliskii, iyaga oo keenaya xaruntooda si loo weydiiyo su'aalo. In yar kadib markii uu yimaado dembi baarihii, waxa uu bilaabayaa inuu weydiiyo sababta uu wakhtigaa dambe halka u joogay. Bradley oo aanan iska waalin waxa uu dembi baarihii u sheegayaa in keliya uu doonayay inuu halkaa jawi ku qaato, sidoo kalena uu aad u xiiseeyo neecawda iyo jawiga aadka u degan ee xilligaa ka jira badda, sidoo kale dadkana aysan wax shuqula isku lahayn. Laakiin dembi baarihu waxa uu dareemayaa in Bradley uu la socday labadii, balse uu yahay nin maskax badan oo raba in booliska uu jahwareeriyo, isagoo aysan ku haynin daliil cad. Waxa ay ku xukumayaan xabsi 7 sano oo ah tuhun inuu la socday raggaas, sidoo kalena uu adeegsaday hub aan sharci ahayn. Maalin kadibna waxaaba loo soo kaxaynayaa xabsigii lagu qoray. Markii ugu horreysay uu yimaado gudaha, waxaa la baarayaa caafimaadkiisa si marka hore loo mariyo checking aad loo hubo. Maalmo kadibna markii uu toos usoo galo gudaha xabsiga, waxa uu imaanayaa nin oday ah oo doonayay inuu tuso qolkiisa cusub. In cabaara kadib markii ay yimaadaan meel u dhow qolkiisa, waxaa istaajinaya askarigan oo lagu magacaabo Andre si Bradley uu baro sharciyada goobta, isagoo u sheegaya marka hore in sharci ay tahay marka uu yeero gambaleelka in maxaabiista oo idil ay soo istaagaan iridda hore ee qolkooda si loo baaro oo loo hubiyo inay joogaan. Intaa kadibna waxa uu soo galayaa qolkiisa. Markii la gaaray habeenkii xilli dambe, waxaa hal mar dhawaaqaya gambaleelkii. Maxaabiistii oo idilna waxa ay soo istaagayaan iridooda, balse Bradley oo weli aan la qabsanin sharcigii waxaa la tagaysa hurdo. Daqiiqado kadib, waardiyihii markii uu arko Bradley oo soo toosay, waxa uu bilaabayaa inuu ciqaabo, maadaama uu jebiyey sharcigii la baray. Isagoo hadal odhanna, Bradley waa uu aqbalayaa ciqaabta. Intaa kadib waxa uu meeshii ka baranayaa mid ka mid a maxaabiistii joogay xabsiga oo lagu magacaabo Teeg. Waxa uu markiiba weydiinayaa inuu yaqaano Kristo uu ku xiran qolka 99aad, laakiin Teerka waxa uu sheegayaa inuusan aqoon u lahayn magacaas. Intaa kadib markan waxa uu soo aadayaa kooxdii Krist, balse isagu uma oga inay ka mid yihiin kooxdiisa. Waxay marka hore bilaawayaan in isaga ay ku jeesjeesaan. Bradley oo dabeecad ahaan aanan u dulqaadan karin, markiiba waxa uu bilaabayaa inuu la dagaalo ilaa uu gaarsiiyo heer ay meeshii yimaadaan waardiyaashii xabsiga, iyagoo xitaa korkiisa ku riday rasaas si ay ugu cabsi geliyaan. Laakiin Bradley oo aan jawiga waxba u arkin, waxa uu markiiba haddana la dagaalamayaa waardiyaashii ilaa ugu dambeyn ay wada qabtaan oo ay usoo kaxeeyaan qolkii ciqaabta oo ah goob bannaana oo ku taala dhulka hoostiisa si loo marsiiyo mudnaantiisa. Markii uu soo galo gudaha goobtii, waxa uu arkayaa koox kale oo kusii diyaarsan meesha, balse muuqaal ahaan ay ka muuqato awood. Waxaa hal mar isbedelaya jawigiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa Bradley xaaskiisa oo iyaduna ay ka muuqato xaalad aad u daran iyo daruuf, halka dhakhtarkiina uu ugu sii daraya hanjabaado hor leh, maadaama qaladkan oo idil uu lahaa ninkeeda. Ama Bradley isaguna markii waxa uu hogaasamayaa ciqaabtii isagoo aanan hadal oran. Intaa kadib in cabaara isagoo weli meesha isaga jiro, mar qura waxa uu ku qaylinayaa magacii Karis. Waxaase markii u imaanaya maxbuus maqlaya codkiisa, isagoo u sheegaya in maxbuus magacan wata uusan ku jirin xabsiga. Intaa kadibna waxaaba galaysa murug hor leh, maadaama xaaskiisu ay ku jirto xaalad daran, isaguna ay waajib ku tahay inuu fuliyo howshan, balse ilaa hadda uusan bagaran meel uu u maro. In yar kadibna mar qura waxa uu imaanaya wardiyaashii xabsiga, iyaga oo kasoo saaraya goobtii, keenayana qol ay ku jiraan maxaabiis kale oo uuba ugu horeeyay hogaamiyihii maafiyada ee Alizar. Bradley markiiba waxa uu ogaanayaa in dhakhtarkii uu sheegay been, magaca noocaasna uusanba ku jirin xabsiga, isagoo dareemaya in keliya dhakhtarku uu doonayay inuu yimaado keliya xabsigan oo uu ku jiray Alizar si ay goobtan ugu dhex cadaabaan Alizar iyo saaxiibadii. Halka Alizarna oo markiiba Bradley u sheegayay in dartiisa uu khasaaray dhowaad $3 milyan, sidoo kalena uu dartiisa u waayay ninkii qabay walaashiis, wuxuuna dhegta ugu sii dhibcinayaa in halkan uu u keenay keliya si uu ugu argudan lahaa. Markiiba isaga iyo saaxiibadii waxay bilaabayaan inay garaacaan ilaa uu ka daciifo. Waxyar kadibna waxa ay tusinayaan sawirka xaaskiisa oo ay ka Muuqata daruufo aad u daran, kuna jirta xaaladihii ugu dambeeyey ee uurkeeda. In cabaara kadibna waxaa meesha imaanaya waardiyaashii xabsiga si Bradley ay uga qaadaan goobta, laakiin isagu waxau dareemayaa in ilaaliyaashuba ay la shaqeeyaan Alizar, wuxuuna markiiba bilaabayaa inuu garaaco ilaa uu ka takhaluso una soo laabto goobtii uu ku jiray Alizar. Isagoon hadal kala gelinna waxa uu mid mid u garaacayaa kooxdii la socotay ilaa ay meesha kusoo hareen keliya isaga iyo Alizar. Waxa uu markiiba ku amrayaa in amar uu siiyo dhakhtarka una sheegay inuu sii daayo xaaskiisa, laakiin sida iska cad Alizar wuu ka diidayaa. Bradley oo aad uga caraysan hadalka waxa uu bilaabayaa mar kale inuu garaaco ilaa uu ka jebiyo lugta bidix. Alizar markii uu aad u dareemo xanuunkii waxa uu wacayaa dhakhtarkii, isagoo ku amraya inuu sii daayo xaaskii Bradley. Isla markiiba dhakhtarkii iyo saaxiibkii waxay xaaskii Bradley usoo kaxaynayaan gurigii Jail oo ahaa saaxiibkii Bradley. Jail markii uu arko waxa uu soo qaadanayaa qori, isagoo markiiba madaxa ka tooganaya dhakhtarka, halka xaaskii Bradley iyaduna ay markeeda qabsanayso qoriga si ay u dhammayso kii kale. Intaa kadibna Jail waxa uu soo wacayaa saaxiibkiisa, isagoo u sheegaya in xaaskiisa ay nabad qabto ayna wada joogaan gurigiisa, wuxuuna markii ugu dhiibayaa xaaskiisa. Bradley markii uu maqlo codkeeda waxaa galaya dareen, balse waxa uu sheegayaa in wax walbo ay u martay dartiisa, isagana naftiisa uu weyn doono si ay iyada iyo cunugeeda ugu noolaadaan nabad. Xaaskiisu markii ay maqasho hadalka waxaa galaysa murug, balse saasooy tahay waxa uu ku jarayaa koolka. Intaa kadibna Bradley waxa uu soo noqonayaa qolkii uu ku jiray Alizar, isagoo madaxa ka garaacaya si uu toos uga takhaluso ilaa uu dilo. Balse mar qura meeshii waxaa imaanaya maamulihii xabsiga, isagoo ay weheliyaan badi askartiisii, iyagoo Bradley madaxa kaga qabanaya xabad, toosna u tooganaya. Ugu dambeynna waxaa soo gaarnay gabagabada iyo gunaanudka mawduuceena maanta. Waxaa rajeynayaa in muuqaalka aad la dhacday kana jawaabi doonto su-aasha, sidoo kalena la wadaagi doonto ugu yaraan mid ka mid a saaxiibada si isagana uu daawado. Mahadsanid saaxiib.